Wasiir Siciid Sulub ayaa afka furtay isagoo sheegay in dhibaatada soo gaadhay uu ka dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo beeshiisa. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uusan doonaynin Somaliland jiritaankeeda iyo mustaqbalkeeda midnana, sidoo kalena uu doonayo inuu Somaliland ka dhigo goob la isku dagaalo oo meydka iyo dhiig uu qulqulo. Intaasi waxa uu ku daray in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro saaka uu soo adeegsaday koox calooshooda shaqaystayaal oo Mooryaana, kuwaas oo markii uu soo gaadhay goobta ay ka dhacaysay aaska isu diyaariyey in ay khaarajiyaan. Intaasi waxa uu ku daray in Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro uu doonayo inuu Somaliland burburiyo. Sidoo kalena waxa uu wasiirku sheegay in haddii Cabdiraxmaan uu isu diyaariyo inuu hubka qaato oo uu jabhadeeyo Somaliland uu burburiyo, dhankoodana ay diyaar u yihiin, balse waxa uu ku baaqay in laga dhex baxo bulshada Somaliland dhexdeeda, dhanka kalena bannaanka ay iskula tagaan. Wasiirka oo arrimahaasi ka hadlayeen hadalladiisa waxaa ka mid ahaa sida tan.
Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa iyo kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Dowladda waxaa ka tegay aniga iyo dhiijiga gabeexadii. Markaanu meesha tagnay waa nala soo dhaweeyey dadweynaha wixii waxgarad ah. Waxaanu ugu tagnay inamo feedhaqaawan oo sidii mudaharaadka lagu soo feedhaqaawin jiray dadka loo soo feedhaqaawiyey, weer casna loo soo xidhay, iyo dumar, iyadoon dhaqankeenna ahayn in dumarka la geeyo xabaalaha abaabulan oo waarada lagu soo guray. Dadweynihii, waxgaradkii, cuqaashii, salaadiintii, dadweynuhuna soo dhaweeyey, waanu nooga mahadnaqay dowladdu ilaa heer madaxweyne halkay iska taagtay khasaaraha dhacay iyo sidii looga shaqeeyey. Sidaa annakoo ah ayaa waxaa yimi madaxdii xisbiga Waddani. Markay yimaadeen inamadaa ay soo abaabuleen oo kushin kushin meelaha u taagnaan bidhaantooda arkayey, waxaa lagu amray inay aniga ishiidaan. Waa lay soo digay, odayaashii qayb ka mida baa yidhi inama halka soo baraynaya, iskaga tag gaarigaaga, tag, iskaga tag. Waan soo baxay, markiiba shiidku wuu bilaabmay. Askartii la socotay waxaan ku amray inaanay xabad ku ridin dadka oo dhaqan bini aadam oo xabaal dusheed laga mudaharaadayo waa maalintii koowaad. Horta dadweynaha waxaan u sheegayaa halkaa ceebta ka dhacday ee aan qaybsanayn, dadweynihii meesha joogay wixii waxgarad ahaana arkayeen, waxa iskale Ciro iyo cidda la talisa ama xurtada ku haysata, waa dhaqankoodii. Halkaa markay timi annagu iskaga soo baxnay. Shiidka aanu waxba kuma noqon. Gaari baa ay ku dhaceen laba dhagax, muraayadda dambe jabtay, waa masale basiid. Askartii dadka waxba ma yeelin. Dadweynuhu waan arkayay inay iscaabiyayaan oo ayagu iscelinayaan, odayaashu la dagaalamayaan wixii waxgarad ahaa. Halkaa haddaba waxaa su-aasha isweydiinta le aan isdultaagaya waxa weeye, yaa dadka shiidayay? Maxay ahaayeen? Identitygoodu muxuu ahaa? Nin weyn baan ahay oo intaa leego dadka waan kala wada garanaya. Labada jifo ee wax ka dhinteen jifo ka mida bay ahaayeen iyo dad looma ooyaan oo dadka ciyaal suuqa iyo kudaafka ay haystaanee dadka shiida oo ayagu aabbala ah. Wixii damiir lahaa ama dad ahaa waxaa kumay dhaceen. Cunsur carabka lagama dhowraba, jifada Ciro ayay ahaayeen kuwa hawsha bilaabay. Reerka kale waxba saari maayo. Waxa soo raacayana waxa weeyaan dad aan identityga dadka dhintay iyo ehliyadooda toonna ahayn oo ayagu urursadeenoo dadkay ugu talagaleen nabadgelyada inay ku burburiyaan, ee qaarna la hayo, xabsiyada lagu hayo, qaarna ay suuqyada ku jiraan oo ilaa xad loogu talagalay inay dadka ku laayaan shaarciyada. Halkaa waxaan leeyahay, sida Cira damcay si uu ku fuulayo maaha kursi, si uu madaxweyne ku noqonayana maaha. Sida Cira damcay waxa weeye dalkan in umalado wax ka dhaco, la isdilo, oo yaa isdilayaa? Hadduu ku socdo madaxweynaha iyo maalinkan maanta ah dowladda maba gaadhayo, oo arrintiisu waa cawaala suqaar iyo siirooga. Inta ku nool baa cawaala suqaar iyo siirooga isdilaysadee. Arrintiisu waa maamuus iyo kaalinta ilmo Shukri. Inta ku nool baa dee isdilaysa oo isku wadaa, waanay bilaabantay.
Aniga waa markii saddexaad oo aanan labada goor ka hadlina hore. Markii horena inamu abaabulay oo xaafadooda u badan habeenkii buuggii waa ogeedeen, kamana hadlin, juuqna kama odhan. Maalintan 11-kii ee la mudaharaadayeyna asaga iyo Xirsi oo horkacaya ayay gurigay kusoo mudaharaadeen. Askartii la joogtay baa caabiday, shiidayeen, shiitamayeen, gurigayga way yaqaaneen, ku talagal bay ahayd, abaabul bay ahayd. Tanna waa tii saddexaad. Sidaa markay u dhacdo, war Cira Cawaala Suqaar iyo siirooga cidda ku nooli waa anigee, cid kaleba maahee. Halkuu ka gaadhaya madaxtooyada? Bal dadweynahan weydiiya Somaliland. War kaalinta ilmo Shukri iyo agoontii ilmaha Suldaan Maxamed, hudheelkii Maamuus oo aabahood uga dhintay, oo jeelkii Madheeroo kale imika dadka lagu xareeyo laguna abaabulo, halkeebaa yaa isku dilaya intaa, yaa ku dhimanaya, yaa ku dhaawacmaya? Isgaadhi maayaan Cirre iyo cidduu cadaawadda la rabaa. Manuu garan dariiqa uu marayo. Waxaana la yidhi ninku hadduu ambado, xaggu u ambaday gurigoodii buu moodaya. Dariiqii madaxtooyada uu u mari lahaa Cira wuu ka ambaday, dariiq khaldan buu maray, dariiq jafadiisii isku dilayso oo isdili doonto oo nin walba wuxuu ahaa noqon doono ayuu gaadhay. Calankaa isu keen hoday. Calanka haddaynu doonno aynu ku heshiino sida Cira wado, dee haddaynu inaku isu ciil qabno, taariikho hore la ciil qabo, war calanka aanaa yar duuduubanno, bannaankaana isugu baxno, xadaaradan iyo wanaaggan aynu gaadhnay beenta ka sheegnay muraayadahanna aan ka dhex baxno, yaanay naga burburin, dibadda isugu baxno. Markaynu soo kala ciil beela, bal hadda wixii soo hadhaa ay isku soo noqdeen. Waa sida Ciro wado. Taladeeda aniga maaha. Aniga taladeeda waxa weeye taa aan dowladda ku qaadsiiyey waxaan dow loogu lahayn ayay taladeedu ahayd. Iminka iyo haatanna waxaan u arkaa inuu dalkanu badbaado u baahan yahay. Wixii aan dowladda ka hor joognay ee awooddeeda ahayd, ee sharcigeeda ahayd, ee sharcigii faraha lagu qaadanayey, ee aanu naseexo iyo jiirwaa tuug lahayna aanu ka daaya lahayn, dib u odhan mayno. Nin walbaba marna taagtaa, marna tamartaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Halkaad nagala socotaan waa Maanraac TV ee dhegaystayaal. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Ciro iyo Faysal Cali Waraabe ayaa iyagu ka hadlay goobtii uu ka socday aaska loo sameynayay dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadkii u dhexeeyey xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka Somaliland. Waxa ayna u tacsiyeeyeen eheladii, qoysaskii iyo dadkii ay ka geeriyoodeen iyo guud ahaanba labada xisbi mucaarad ee Somaliland ee UCID iyo Wadani. Dhinaca kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa habeenkii xalay ahaa aqbalay inuu bixinayo magta iyo wax walba oo ku baxaya aaska dhallinyaradii ku geeriyootay mudaharaadkii u dhexeeyey xukuumadda iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa hadda u muuqda mid u tafaxaytay sidii kursiga uu ku joogi lahaa, dhinaca kalena Somaliland aysan uga qabsoomi lahayn doorasho 13-ka Nofembar ee bilaha inagu soo aadan. Xisbiyada mucaaradka ayaa dhankooda wacad ku maray inaysan u dulqaadan doonin, dhinaca kalena ay samayn doonaan qalalaaso walba oo ay kaga hortagayaan wax kasta oo sababi kara in doorashada Somaliland aysan qabsoomin. Sidoo kalena waxa ay sheegeen inay u diyaarsan yihiin inay dhisaan dowlad kumeel gaadha, balse ay shacabka Somaliland iyo cuqaashiisa ka warsugayaan. Odayaasha dhaqanka, ganacsatada iyo cuqaasha Somaliland ayaa habeenadii u dambeeyey isku dayayay inay isu keenaan xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka. Dhanka kalena waxa ay doonayeen in xaalkan si nabada lagu soo afjaro. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay inay furan yihiin xisbiyada, halka afhayeenka xisbiga Kulmiye Boni uu sheegay in ay jiraan dhalinyaro isu diyaarisay in Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu mar kale xukunka kusoo noqdo, isagoo xalay baraha bulshada ku faafinayay qoraallo iyo sawiro ay halkudhigoodu ahaa "Madaxweyne Muuse Biixi mar kale noo hogaami oo mar kale noo soo noqo", taasoo macnaheedu yahay in xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo xisbiyada mucaaradka aysan ku heshiin doonin talada Somaliland. Somaliland ayaa hadda u muuqata mid isu tafaxaydatay, balse shacabka ayaa mar walba ku dadaalahaya sidii la iskugu keeni lahaa ama nabadda iyo wadajirka bulshada loo soo celin lahaa. Isku soo duuduubo, xaalka Somaliland hadda ma aha mid la qiimayn karo. Wararka Somaliland iyo wixii ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan halkeena Maanraac TV. Balse haddaad nagu cusub tahay, ha ilaawin inaad subscribe garaysa, la wadaagto saaxiibadaada. Mahadsaned.
Aynu maanta aas qaran halkan ugu samaynayno, waxaynu Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay, waxaan Ilaahay uga baryaynaa saddexdaa shuhaadada ee dhallinyarada ah ee Aaska qaran u samaynayno in Ilaahay u naxariisto, in Ilaahay jannatul firdawsa geeyo. Waxaynu si gaara ula tacsiyadeynaynaa oo ula murugoonaynaa qoysaskii ay ka soo jeedeen ee Somaliland. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, iyagana shuhadaha ka dhigo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waanu aragnaa dee waddadan waa wadda lagu socdo oo qof haadhayaa ma jiro. Safar baynu nahay. Ilaahay saxaab fiican ha inoo duubo. Geerida waa geeri, geeriyoonkii hore ka daran, waa mid muruga saaran. Ilaahay waxaan ka baryayaa in qoysaskii dhallinyartaas ka dhimatay, dhallinyaray ahaayeen, aadu daayaar bay ahaayeen, inuu Ilaahay subxaana watacaala samir iyo iimaan ka siiya ayaan ka baryanaa. Dhammaan dadka reer Somalilandna in Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Hadda waa xabaal dushii, waxaan tacsiyan ka hadli mayno, laakiin insha Allahu tacaala anigu gurigeygaan maanta ka hadli doonaa dhacdadan see u dhacday iyo foolxumadeeda. Hadda waxaan leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan naga siiyo. Waxna ha lagu qaato, waxna ha lagu qaato in halkaa gurigeena rasmiga inuu kaa yahay, taa ha lagu qaato. Ilahay ummaddeena ummad jecel ha ka yeesho Ilaahay subxana watacaala. Ilaahay subxana watacaala ummad Nebi Maxamed tallaabadiisi qaaday alayhi salaam Ilahay naga yeelo. Ilaahay subxana watacaala dad ummad hoggaan fiican Ilaahay siiyo, Ilaahay naga yeelo subxana watacaala. Wassalaamu calaykum.
Waxaa la shiidayaa wasiirka xanaanada xoolaha. Waa wasiirka wasiir Siciid Sulub oo lagu shiiday weeye xabaasha. Waa wasiirka xanaanada xoolaha. Waxaa ka dhacay meesha kadib markii uu yimi wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland Siciid Sulub. Siciid Sulub ayaa yimi, dhagax bay dadku u qaadeen, dhagax baa lala dhacay, laakiin wasiiradaa difaacaya. Xabad ayaa bilaabantay. Wasiirka xanaanada xoolaha.
Mayadii caaskii la.